أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaynu maantana wadnaa oo fadhigii shanaad afraad weeye. Saddex fadhiga inoogu horreeyey aynu ku talagashanayn mar kastaba aaya min kitaab illaahi aynu shirdu taagno. Maanta waxaynu ka hadli doonaa aayadda fii suurati Alisraa ku jirta, aayadda 33aad, oo Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq, waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyi sultaanan falaa yusrif fi lqatli inahu kaana mansuura." Aayaddaas baynu insha Allahu wax ka odhan doonaa. Waxaynu la wada soconnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta inoo soo dejiyey waa diinulxayaa, waa diin in lagu noolaado oo nolosha, waa diintii nolosha bani aadamku inuu ku noolaado la doonayo. Waa diintii nabadgelyada. Yaa ayuha aladiina aamanu udkhuluu fi silmi kaafa, waa kaa la yihi subxaana wa tacaala. Oo naftan bani aadamka ah Ilaahay subxaana wa tacaala qofka isaga ayaa geliyey oo waa hibe Ilaahay xaggiisa ka timi. Ma bannaana in nafta Ilaahay qofka geliyey la saaro oo cid ay ku tacadido, ma bannaana, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu xukumay oo jideeyey qofka in loo dila mooyaane. Aayaddu marka waxay ka hadlaysaa nafta bani aadamka muslimka ah iyo weliba qofkii gaalka ahaa ee dhiiggiisu macsuumka ahaa ee la ilaaliyey, shareecadu ilaalisay, intaasba inaanay bannaan in la dilo. Marka Alla wuxuu yihi: "Walaa taqtulu nafs", naftii ha dilin, "allatii xarama Allaahu", naftii Ilaahay xarimay dilkeeda, "ilaa bilxaqi", xaq mooyaane. Oo naftaas ama muslimad ha ahaato ama gaalkii la ilaaliyey ee ballanka ku jiray ha ahaado, lama dili karo ilaa bilxaq. Xaq iyo wax Ilaahay ogol yahay uun ayaa lagu dili karaa. Saa darteed baa dilka nafta muslimka ah la dilo oo nafta Ilaahay xarimay dhiiggeeda la dilo waxaa lala xidhiidhiyey shirkiga iyo gaalnimada. Oo fi suurati Alfurqaan marka Allah subxaana wa tacala uu ka warramayey tilmaamaha wanaagsan cibaaduraxmaan, waa kaa la yihi subxaana wa tacaala: "Waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allah." Horta Ilaahay cid la caabudi maayaan, naftii Ilaahay xarimayna dili maayaan. Markii gaalnimo laga hadlay waxaa lagu xijiyey dilka qofka muslimka ah. Marka arrintaasi inay jariimo weyn tahay ayaa meesha ka muuqanaysa, oo Qur-aankuna goodi aada u adag baa lagu sheegay dilka qofka muslimkaa la dilo. Iska dhaaf dilkiisa eh, wax allaale wixii waddadii dilka loo maray oo dhan baa la awday, oo baabu sadu daraa'ic waxay yidhahdaan, oo hubkii baan la ogol inaad u qaadato muslimiinta. "Man xamala calayna silaax falaysa minna", qofka annaga hubka noo qaata buu rasuulku nagaa mid annaga. Marka hubba inaad u qaadato muslimiin baa lagaa reebay, oo rasuulku wuxuu reebay inaad ku fiiqdo qofkii muslimka ahaa hubkaagaad ku fiiqdo. "Laa yushiiru axadukum ilaa akhiihi bisilaax fainahu laa yadri lacala ashaytaana yanzicu fii yadihi fayaqacu fii xufrati min annaar", ayuu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Taa macnaheedu waxa weeyaan, dee haddii si dheerdheeraba aad qofka u fiiqfiiqdo qorigaaga ama hubkaad wadatay, waxaa laga yaabaa gacantaada inuu ka siibo shaydaanku oo markaa qofkii muslimka ahaa aad si raahwi inuu disho. Marka lama ogola. Haddana waa iskaba fududaado, waa laga yaabaa qof qoriguu sitay ama baastooladuu sitay oo xabadi ku jirto aanu marka iska ilaaway inuu keebka iska taatabaad ku ciyaaraysa qofka kaway ka tira aanu dilo. Waxaa la gaadhsiiyey qofka muslimka caynti ciida la caayaana inay tahay faasiqnimo. Wa qitaalu kufrun, la dagaalanka qofka muslimka gaalnimo ayaa la gaadhsiiyey, kastoo loo jeedo kufru duuna kufri, gaalnimadii gaalnimada weyn ka sugaysa inay tahay. Waxaa marka meesha ku jirta, aayaddu waxay leedahay ilaa bilxaqi, xaq mooyaane in la dilaa. Lakin xaqa lagu dilaya muxuu yahay? Rasuulka inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, oo laa yaxilu damu mri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Uma bannaana qofka yani tawxiidka qiraya ee muslimka ah dhiiggiisu uma bannaana inuu dilo ilaa bixda halaath. Qofka muwaxidka ah ee Ilaahay qiray dhiiggiisu ku bannaan ilaa bixda halaath wuu kugu bannaananaya. Kow waxa weeye annafsu binnafs, Nafti nafti shay in loo dilo. Wazaani almuxsan, iyo kii intuu guur soo maray zinaystay, isna waa la dilayaa. Iyo waxa la yidhaahdo attaariku lidiinihi almufaariqu lijamaaca, waa qofkii diinta ka baxay ee gaaloobay. Saddexdaas baa marka aayaddu inoo xadiidku inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Mid kastana xikmaddeeday leedahadoo dee qofkan qofka dilaya in isagii la dilo nolosheenna ku jira iyo amniga bulshada ay ku jirta. Bulshada haddii la rabo in ama amni ku noolaato iyo nabadgelyo iyo baqdin la'aan, waxay u baahan tahay in qisaas la fuliyo. Oo Ilahay baa wuxuu leeyahay: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Waxaa idinku sugan qisaasta oo ciddii cid dishay in loo dilo oo kale maalan, nolol baa idinku sugan dadkii caqliga lahaado. Oo sidee bay nolosha idinku sugan tahay? Nolosha waxay ku sugan tahay qofkaan markuu ogaado in la dilayo oo aanu marnaba fakanaynin, wuxuu samaynayaa naftiisa inuu badbaadiyo, wuxuu samaynayaa ciddii uu dili lahaa inuu badbaadiyo. Oo marka waxa weye dee isagii baa dilkii ka joogsanaya, tiisiina badbaadi, tuu kale u socdayna badbaadi. Waxaa soo baxaysa markuu dilo in loo dilo waxay keenaysaa in cid waliba ku tala gashay inaan cidina fakanayn, ama meeshii ciddii wax geystay unbaa xilkii laga oofiyey, dhiiggii laga jaray. Waxaa kaloo soo baxaysa qofkii wax laga dilay naftiisu waxa la yidhaha tashafi iyo urbogsi iyo inuu si fiican uga bogsado arrintaas baa soo baxaysa. Waxyaabaha taarikhda aniga soo maroon arkay waxaa ka mid ah, waa laga yaaba dadku inaanan aada u dareemi karayn sidee buu qofka kani marka ciddii dhiiggiisa uu dilay uu isaguna ka qisaasto oo dhiiggiisii dilo, sidee uu u urbogsanaya. Waa arrin u baahan dareenkeeda. Maalin maalmaha ka mid a nin baa ninkii aabbihii dilay baa gacanta loo geliyay, waa kala dil xoogaa. Markana waa soo daba socnaa. Ninkaas markuu dilay ninkii, in yar kadibna aan rasaastana maqlayna waa kusoo soconnaa. Waxaanu u nimi meeshii isagoo halkana meydkii yaallo, ninkii la dilay uu yaallo, qisaasta laga qaatay, kii wax dilay ee dhiigga lahaana uu khuurinayo, hurdo oo gam'ay. Waana uu shahaadtu aan taagana. Waa taariikh waxay ku siinaysaa qofkaasi muddadii uu mashquulsanaa ee dhiiggii aabii ku fakarayey iyo ninkii oo loo soo qabtay oo la hayo, maxaad yeeli doonta iyo hawlihii waa meeska culaysna ka jiray. Wuxuu dareemay hurdalaan baa ku dhacday. Markii uu arrintiisii gaadhay, goolkiisii dhaliyeyna, waa seexday, waa gama. Marka waa amni, amni nafsiga buu helay, wuu xasilay. Walakum fi lqisaasi xayaa yaa ul albaab. Waa noloshii, isaguna waa gamay, waa seexday. Taasi marka waxa weye waa nooc ka mid ah waxyaabaha fawaaidda laga gaadhayo ee marka qisaasta la fuliyo. Qofkan zinada ku dhacay ee xumaanta sameeyey, isagoo hore u guursaday waxaan ku dhacayna, faaxishadaa faafaysa baa lasoo afjaraya. In xumaanta noocaas ummadda lagu dhex faafiyo si u joogsato waa in laga saaraa fasaadka ummadda ka dhex wado, waa in laga dhex saaraa. Kaa kale isagu diinta ka baxayna, markii hore cidima khasbin diinta inuu soo galo. Markuu diinta soo galay oo macaankeedu dhadhamiyey oo bulshadii markaa bulsho isku duuban ay tahay oo amni iyo nabadgelyo sharcigeeda ku dhaqmayso, diinteeda ku nool, ka bixitaanka uu diinta ka baxay wuxuu noqday khalkhal inuu bulshadii geliyey, inuu diin kala keenay, in ay noqonayso ummaddii khilaaf inay kusoo ka dhex duusho. Khilaafkaas si loo afjaro ba waxaa rabaa in ciddii diinta ka baxdaa inaanay sii joogin ummadda dhexdeeda. Marka hore cid kuwa khasbi mayso, laakiin markaad macaankeeda aragtay, dad badan baa markaa raacaya, odhanaya ninkan wuxuu ka baxay meesha, waxbaa sax noqon waaye. Marka waa in fasaadka meesha laga saaraa si amniga iyo nabadgelyada ummaddu ay u toosto. Qaybta kale aayadda, waman qutila madluuman, waman qutila, qofka la dilo, madluuman xaalu yahay, isagoo laga gardaran yahay, faqad jacalnaa liwaliyihi sultaana. Qofkii xigtadiisa, weligu waa ciddii xigtada dhaxalkiisa lahayd, baanu xujo uga dhignay, xilkii kuwaasaanu u dhiibnay, kaas ayaa taladiisa leh. Sultadu waa awoodda iyo baawarka iyo talabixinta iyo isagaa laga rabaa, isagaa leh. Oo qofkii kas loo dilay, ninkii weligiisa ahaa qabiilku shaqo kuma laha. Waxaa hawsha iska leh ciddii dhaxalkiisa lahayd, ama rag ha ahaadeen ama dumar ha ahaadeen ama ha isku jireenbe.
Qofkaasi awliyaau dam ah oo dhiig ayaa ka talinaya. Falaa yusrif fi lqatl. Marka wuxuu xaq u leeyahay qofkani saddex umuurood buu xaq u leeyahay. Mid ka mid a dadkan dhiigga lihi inay qisaastaan oo qisaasta ay qaataan, inay diye iyo ma qaataan, inay iskaba cafiyaan, waxba aanan ka qaadan, saamaxaan. Intaba Ilaahay subxaana wa tacala sharcigiisa ayaa lagu ogolaaday. Iyadoo intaas umuurood loo ogol yahay, haddiiba qisaastii gacanta loo geliyo, falaa yusrif fi lqatl, dilka yaanu ku xadgudbin. Falaa yusrif fi lqatli macnaheedu waxa weeyaan qofkan saddex umuurood midna waa inaadan samayn. Kow, muthla waxa la yidhaahdo, ninkani waan ciil baxayaadoo jirkiisaan googoynaya, dheg baan goosanayaa, afkaan goynaya, bishmaan goynaya, gacmahaan goynaya. Falaa yusrif fi lqatl, lama ogola xadgudubkaas. Waa kow. Qodobka labaad, ninkani uma dhigmo ninkii aan layga dilay, isagana waan dilaya, mid kalena waan raacinaya ama cid ka badan waan raacinaya. Falaa yusrif fi lqatl, qatligayaan ku xadgudbaa Ilahi subxana wa tacaala. Qaybta saddexaad waxa weeyaan inuu yidhaahdo anuu kaa dilba maaye, umaba dhigmaba, waxu dhigma maa. Waxay odhan jireen aanada hadhowta aanadiisa raadsanay, anugu baddaa ma hayo, ama hadduu doono kii fakayba, anigu markaa kaa maxay galay reer hebel, meeshaan ka helo reer hebel yaa laga dilaa, iyagaan baanay, ciddaan ka helaan ka dilaya. Waa dhaqanka aad u foolxun oo khatarta ah oo bulshadeenna aad ugu faafsan. Waxaa la aanada. Aayaddu marka waxay reebaysaa aanada. Mujtamacan bulshadaynu ka dhalanay Soomaaliyeedna waa bulsho aad moodda thaqaafadeedu inay tahay thaqaafa, yani waxa la yidhahdo wax iska caabin iyo wax dil noocaa ku tarbiyooda, waayo waa bii'o asalkeedu ka yimi xagga badaawada iyo miyiga. Weliba dadka xoolo dhaqatada ah baa dhaqankan u badan yahay. Waa dadka miyiga ku soo koray, dhaqanka miyiga yaalaana waa dhaqan noocaas oo kale ah. Oo waxaa laga yaabaa hooyadu waxay ku tarbiyanaysaa ilmaheeda wax iska celin. Markay la dardaarmayso wiilasheeda, waxay leedahay: "Wiilka yar ilaaliya, yaan laydin dhaafi. Hadhowta haddii la dilo markaasaa dagaal u jogjogsanaysa, xaggee jirteen, xaggaa ku maqnayd marka wiilka la dilayay?" Waxaase ku ababinaysa. Waa biyo badwiyo xoolo dhaqato reer miyigu, geel jiruhu markuu habeenkii geela soo hooyo, meesha duudada ay fadhiistaan ku sheekaysanayaan, habeenkaasoo dhan waxaa la isku dirayaa geeljir baa la isku diraya, dhalinyartii oo ulaha la isugu dhiibaya oo legdan iyo isdilaa la leeyahay, oo maanta heel baa laga adkaa, kiibaa la garaacaya. Waa nooc dagaal iyo wax iska caabin iyo iska celin iyo maarata ku habaysan. Dhaqankaasaa ay ka soo jeedaa bulshadu. Oo waxaad arkaysaa marka qaarkood xataa marka geela lala joogo, geela waxaa laga yaaba nin weyn iyo wiil yar baa la joogo. Wiilkaa yar baa waa meel dulmi ku dhisan. Waxaa wiilka yar baa la shaqo gelinayaa, geedkaa u seexanaysa weli maanta geela celi. Marka qaarkoodna waxaa laga yaaba inuu xambaariyaba hadhuubkii inuu dhiibo isaga, maqaarkii inuu dhiibo, gudintii inuu dhiibo, wax o dhan isagaa sidaa shaqada geela isagaa u diraya. Marka waa la iska dhexlayaa hadhowkaasina markuu weynaado isna gurub yar yar ay ka hooseeyaan oo la shaqaynayaan, isna intuu ka jaraya. Marka waa meel dhaqan adag oo wax iska caabin iyo wax iska celin iyo adayg uu ku jiro, oo mahmaayahooda wax iska yihin: nimaan shantaadu kaa reebin sharci kaama celiyo. Marka hore waa mahmaayo dagaalu taagana ah, dabkan dambaskiisa lagu guban lagama baydho oo kala hadal ah, oo qofkii waxaa lagu tirtirsiina wax iska dhiciyo, wax iska celiyo, oo waxaa la leeyahay: "War mawrkooda baa lagu dili jiray, adigan baqaya aan tallaabo qaadayni." Uma habaysna. Marka xitaa ereyada ku jira luqada Soomaaliga waxaa u badan yacni dil iyo dhac iyo boob iyo ku dhufa iyo dakhar iyo waxye. Waxaa ku badan ereyada noocaasi aad u khatarta. Ereyada macmacaan ee maxaan ku leeyahay soo dhoweynta ama naxariista badani aalab waxaad muddo ayaan ku badnayn, ama dhaqanba looma laha. Oo marka jiiraanku ilmo yar meesha isku dilaan, hooyooyinku odhan maayaan: Waa dariskeeni, hooyo waa dariska." Wax dhiga ma dhicin oo ilmihi inta la isu koran gacanta la waa naadir. Marka waa dhaqanka noocaas oo ka soo jeeda meel adag. Waxyaabaha hurinaya waxaa la yidhahdaa aanada waa qabyaaladda. Qabyaaladaasoo cudur aad bulshada u saameeyey oo baaba'shay oo dagaalu taagan ah oo reerkaas intaasaa nagaga maqan. Waa dhaqan markaa runtii aada foolxun, dhaqan aada foolxun baa Ilaahay subxaana wa tacala ummaddan inay iska daweyso iyadu Ilahay usoo noqoto mooyaane si kale ku bogsan mayso. Marka waxaa la yidhaha thaarigu halkaas ka soo jeedaa, aanadu halkaas ka soo jeedaa. Waxyaabaha Bii'adii xitaa Carbeed ee badaawada ahayd noocaasun bay ahayd, oo markaad dib u eegto waa dhaqanka noocaasoo waxay samayn jireen ninku haddii aan loo aarin oo isagoo la dilay oo aan loo aarin oo saa ku dhinto, qabrigiisa waxaa ka soo baxaya haama baa la yidhaahdo, adu yaa duulay shimbir gumays miya, adigu shimbir baa soo baxaysa meelaha markaa wareegaalaysan oo reeray dul imanayso, waraabe isquuni isquuni bay odhanaysaa ilaa markaa ninkii loo aaro baashaasa wareegaalaysanaysa leeyihin. Waa kiila yaa Camru ilaa tadac shatmii wa manqasatii adribka xataa taquulu lhaamatu isquuni isquuni. Ninka yaa Camarow, haddaad caydayda dayn weydo iyo aflagaadadeeda iyo maaragtay quursigayga, intaan qoorta kaa jaro yaa baashii haamada ahayd halkaa qaylqaylin doontaa buuri. Waa arrin markaa runtii dhaqan ahaa oo ay maaragtay dhaqankii Carbeeda gaaladu ay samayn jireen, waana aanadu ay aayaddu reebayso, falaa yusrif fi lqatli. Aanada aayaddu ay diidayso dunuubta waaweyn ee bani aadamku samay ka mid tahay bulshada dhex yaala. Waayo waxaa la yaab leh in qof loo dilo reer hebel baa tahay, dembi kale male, dembigiisu waxa weeye inaad ku abtirsatay reer hebel aad ka mid tahay waa uu yuu dhimanaya u leeanaya. Waxyaabaha qaraa'ibka yani mantiqan qabiilku xumaantiisa waxaad ku garanaysaa. Ma Yamanta anoo jooga waxaan xusuustaa qabiil baa qolo kusoo duuladoo macallin Masaarida hadda goor tuulooyinka ka shaqeeya, macallimiinta ajaaniba ka shaqeeya, nin Masriyay dileen. Hadhowtaa nimankaa tashada waxay yidhahdeen, war maxaynu yeellaa? Markaaseen dee Masri la dilo, Masri la dilay leedahay, Masrigooda weli laga soo dilaa. Sa qoladii kale way soo duushadoo macallinkoodii Masriga bayna dileen. Meesha maxaa ku dhintay? Laba macallimiina oo Masaari ah. Waa mantiqa qabaliga, waxaasay ku samayn, waxaasay ku samaynaya, mantiq aad u liita wey. Marka waxa weeyaan jaraa'imta noocaas oo kalena rasuulku xataa jaahiliyadii Carbeed, Zuhayr waa kii lahaa: saaqdii xaajatii uma attaqi caduwii bialfin min waraa'i muljami. Intaan xaajo qaato oo kii aan ku lahaa aanada aan soo dilo baan guluf ciidan aan kicinayaa buu ilaa 1000 fardoolayana aan hortada dhigayaa buuri, xagay soo dhaafayaan burkii buuri. Waa dhaqanka markaa jaahiliyadii Carbeed. Kuwana waa saas oo kale Soomaalida, intuu reer dilo buu reerka muska dambe xagga dambe gelaya, uu leeyahay xaggeed gelaysaa aniga waa kaas cid meelaha baallaha laga dilo. Waxaa weeye marka arrintaas waa arrimaha runtii khatarta ah. Rasuulkeeni Maxamed ah salawaatu ullahi wasalaamu caleyh weli waxyaabaha aada u muuqda waxaa ka mid ah marka qaarkood intay dhacdo in dadkii reerkii ma laga aarsaday oo markaa nin baa laga dilay, laga yaabo in dad badan ku farxayaan oo markaa jariimadiina ay noqoto jariimad dadka dhan raali ku noqdo. Rasuulku wuxuu leeyay: ina acda annaas cala Allahi man qatala fi lxaram aw qatala gayra qaatilihi aw qatala bidukhuuli ljaahiliya. Xadiidku wuxuu leeyahay waxaa Ilaahay subxaana wa tacala ugu necbiyey bani aadamka qofka xaramka wax ku dila, ama cidaan dilin oo wax ka dilin dila, ama aanadii jaahiliyada wax ku dila buu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka falaa yusrif fi lqatli, yani dilka yaan ku xadgudin. Inahu kaana mansuuran, wuxuu ahaaday, inahu marjic damiirka qaarkood weligay u celinayaan, mid loo helinayo u ahaado, dee sharci baa loogu heliyo inuu markaa qisaastii leeyahay, ama inahu kaana, inahu maqtuulkii la dilay, mansuuran mid loo helinayo weeyo, adduunkana sharcigaa u helinaya, aakhirana kafaara gud bay u noqotay. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.